Cabdilaahi Maxamed Cali oo ah 27 jir farsamayaqaan birta ayaa noqday haliyey qaran kadib markii uu sameeyey taangigani isagoo isticmaalayay qalabka gacantiisa ku jiray. Waxa uu warramay telefishanka Aljaziira oo sheekadani aanu ka soo xigannay. Waxa uu sheegayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay gacantooda ku samayn karaan warshadaha.
Waxaan leeyahay, warshadaha idinkaa gacantiina ku samaysan kara. Waxyaabaha maanta laisleeyahay Soomaalidu ma samaysan karto, waxaa xaqiiqaha haddaan gacmaha isqabsanno inaan horumar aad iyo aad u weyn aan gaarsiin doono dalka.
Cali waxa uu ka shaqaynayay markab u kala gooshayay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Aabbaha dhalay saddexda carruura ayaa go'aan ku gaadhay inuu noqdo makaanik kadib markii uu ka tegey shaqadiisa sannadkii 2015-kii. Kadibna waxa uu bartay waxyaabaha asaasi u ah makaaninimada si uu u nashqadeeyo una sameeyo baabuurkiisa. Waxa uu ka hadlayaa sida ay beri Soomaaliya ay ahayd iyo halka ay ka taagnayd Afrika.
Waxaan ahay ummad Soomaaliyeed, waxaan ahay dad shacaba oo qaaradda Geeska Afrika saameyn weyn ku leh. Waxaa xaqiiqaha maanta meeshuu Maraykanku taagan yahay ayaa annaga qaaradda Afrika ka taagnayn. Marka maanta inaa caalamka tuso inuusan damiirteedii dhiman, inay Soomaalinimadeen inaysan dhiman, inaan waddanka Ruushkana aan tuso cududaas uu leeyahay inaan annaga samaysan karno.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.